Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulana wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal giddigeenba. Waa barnaamijkeennii Hodannimada Afka Hooyo, waa qaybtii ama barnaamijkii toddobaad. Intiinii la socotay ama dhegaysatay kii shanaad iyo qaybtii lixaad ee kan ka horreeyey, labadaba waxaynu ku soo qaadnay rakaadda afka Soomaaliga. Barnaamijkeennan toddobaadna ee Hodannimada Afka Hooyo waxaynu ku soo qaadaynaa isla rakaadda qaybteedii saddexaad. Waxaa jira rakaad shaqal gaaban oo isku sii rakaadata, haddana gadaal ka furan. Shaqal gaaban bay ku rakaadataa, haddana iyadaa isku sii rakaadata, xagga dambena way ka furan tahay. Waxaan ka soo qaadan karnaa jaranjaro, saxansaxo, baranbaro, qoronqoro iyo qaar kale oo afkeena laga heli karo. Rakaad kale oo tan ku soo dhow waxay tahay midda hadda aynu soo aragnay oo alan shaqal gaabanihi uu gadaal ka raacayo. Kuwaana waxaa ka mid ah baranbarqo, waa libaaxadda dhadig, salansalxo, budunbuto, waranwaryo, xadanxato iyo kuwo kale. Waxaa jira rakaado fara badan oo ilaa 30 iyo dheeraad gaaraya inuu leeyahay afka Soomaaligu intii aanu ka dhaadnay ama ka gaadhnay. Rakaadda haddaba hor iyo gadaalba iskaga sarjaran oo dhexda uu ka galo alan shaqal dheerihi ayaa ka mid ah jaadadka rakaadda afkeenna. Waxaan ka soo qaadan karnaa buraan bur. Bur ayay ka bilaabataa, shaqalka dheere aan baa dhexda ka galay, burna way ku dhammaataa. Bur bay ka bilaabantay, burna way ku dhammaatay, aan unbaa dhexda ka gashay. Kuwa soo socda ayniga ahina waa taasoo kale oo buraan bur, galaangal. Waad aragtaa, gal baa ka bilaabantaa, galna way ku dambaysaa, aan unbaana dhexda gashaa. Buraan bur, galaangal, halaan hal, culaan cul, calaan cal, wadaan wad, fadhaan fadh, huraan hur, qalaanqal, giraangir, kuraankur, baxaanbax, bakhaanbakh iyo kuwo kale oo fara badan oo afkeenna qofkii usii fiirsadaaba uu ka heli karo. Rakaaduhu way badan yihiine, waxaynu soo qaadanaynaa rakaad shaqal gaaban oo haddana isku sii rakaadata, gadaalna ka xidhan. Waynu soo aragnay isla barnaamijkeennan toddobaad baynu ku soo aragnay mid isku sii rakaadato shaqal gaaban ah, gadaalna ka furan. Ha yeeshee tani gadaal ayay ka xidhan tahayoo waxaa ka mid ah socsocod, dhabdhabid, yabyabad, barbarad iyo jaadka kale la dhawaaqa noqon karo oo dhami waa isla ayniga ah. Weli rakaadii afka Soomaaligaynu ku dhex jirnaa. Mid baa jirta taynu hadda soo aragnay ee xagga hore ka rakaadanaysay oo alan dheeri uu markaasi soo galo ama soo oodo. Dhaqdhaqaaq. Hadda tii hore waxay ahayd socod oo kale, soc iyo soc oo laba jeer soo rakaatay oo od lagu xidhay oo alan shaqal gaaban ah. Tanna dhaqdii iyo dhaqdii aaq baa kusii dambaysa oo shaqalka dheeri gadaal ayuu ka galaayo, waa dhaqdhaqaaq, daldalool, gargariir, halhaleel, gudguduud, dhandhanaan, macmacaan, bambanaan iyo qaar kale oo afkeenna laga heli karo. Rakaad shaqal dheer iyo shaqal gaaban oo gadaal ka xidhan ayaynu laba tusaale ka soo qaadanaynaayo. Midi waa daraandar oo wax la isku dardarayo, ta kalena waxay noqonaysaa mid rakaadeedan uun la jaadaho la ayni ah. Ileen rakaadaha oo dhan ma wada koobaynee, Qaar un aynu tusaale u soo qaadanno ayaynu ka soo qaadannay oo barnaamijkeennana aynu ku bayaaminay. Markaa waa badbaado. Bad oo shaqal gaaban ayay ku bilaabataa, baad oo baddii la xarfaaha. Bad waa ba iyo da, baaduna waa ba iyo da. Badbaado oo hal shaqalah ayaa gadaal ka furtay. Badbaado, qalqaalo. Noocyada kalena waxaan u daynaynaa akhyaarta la socota barnaamijka xagga hawadu balna iyaguna ka baadhaan afkeenna. Waxaa jira rakaad dhexda kaga rakaadata shaqal gaaban oo misena gadaal ka furan. Waxaa ka mid ah wililigo, dhululubo, bililiqo, tararaxo iyo kuwo kale. Rakaadda kale aynu soo qaadayna waxay tahay oo muhimka inaynu muujinno rakaad hor iyo gadaalba iskaga sar go'an, ha yeeshee xagga dhexda ka dheer. Xagga bilowga xarfaha u horeeya iyo xarfaha u dambeeya oo isku sarsaran yihiin, ha yeeshee dhexda ayay ka dheer tahay oo shaqal dheeri uu ka galaa. Waxaa ka mid ah musuq maasuq, dhuluq dhaaluq, juquf jaaquf, gunuf gaanuf iyo kuwo kale. Waxaa kaloo jira rakaado fara badan oo afkeenna ka buuxa, waxaase ay noqonayaan kuwaasi kuwaan isiraynta afka laga dhadhansan karoo magacyada dadka loo bixiyo iyo erayada hadalka caadigaaba waa ay galaan. Si aynu haddaba bal u eegno barnaamijkan toddobaad ee hodannimada afkeenna aynu ku soo qaadnay rakaadda, balada aan dulmar kooban ka eegno qaar ka mid a rakaadaha muhimka ah. Waxaa ka mid ah rakaadda ku rakaadatay shaqal dheer oo alan shaqal gaabani uu ku qabsan yahay. Waataynu hore usoo aragnay qaarkoodoo kuur kuursi, kuur ayaa haddana kuur kale raacay, kuur kuur si ayaa soo xidhay oo alan xagga dambe ka furana. Saasoo kale waxaa la mida guur guurto, guur iyo guur ayaa israacay, to baa soo xidhay oo alan xagga dambe ka furana. Xaab xaabsi, xaab iyo xaab ayaa isku rakaatay oo shaqal dheer ah, waana xaa iyo ba keliya labaduba, si ayaana soo afshirtay oo alan gadaal ka furana. Daandaansi, tiiqtiiqsi, tuurtuuryo, xoog xoogsi, nuuxnuuxsi, leegleegsi. Dhegaystayaal, daawadayaal, afka Soomaaligu waa hodan oo marka xaqiiqda laga hadlo sida uu u dhisan yahay iyo sida uu u dhawaaqo dirkuba waxa ay ku tusayaan hodannimadiisa iyo facweynidiisa. Waxaa kaloo jira in afkani uu leeyahay dhisme ama naxwe la qayb ah, qaybina kala mid ah aan badnayn dhis carbeedka ama naxwaha afka Carabiga oo kale iyo qawaacidkiisa. Qaarna waxay iska soo shabaxaan afka Talyaaniga, oo runtii labada Soomaaliga iyo Talyaaniguba waxa ay muujiyaan waynu soo qaadan doonaa haddii Rabbi raalli ka noqdee, marka uu magacu keli yahay iyo marka uu lab yahay iyo marka uu dhadig yahay iyo marka uu wadar yahay. Keli iyo wadar ayay sheegaan Soomaaliga iyo Talyaaniguba. Wadar iyo kelina way sheegaan, lab iyo dhadigna way sheegaan, oo qodobka xagga dambe ka raaca ayaa lagu gartaa. Laakiinse marka laga hadlayo qodobka Carabiga oo alif iyo laam ah, al, iyo qodobka Ingiriisiga oo da ah, the, midkoodna ma sheego sida Talyaaniga iyo Soomaaliga lab iyo dhadig iyo keli iyo wadar midnaba. Ujeeddadeennu ma ahayn inaynu luqadaha kale dhex gallo, ha yeeshee waa muhim in xog laga hayo afafka la yaqaano iyo ayniyada. Waxaana inala gashay tibaaxidda iyo tilmaamidda dhismaha afkeenna oo hodannimadiisa bilow unaynu hadda ka sheegnaye.
Ay inoo soo socdaan, haddii Rabbi raalli ka noqdo, barnaamijyo qiimo leh oo xiise badan oo afafka kale qaarkood ay kuba yar yihiin. Oo ay taa waxaad arkaysaa xagga magacbixinta aqoonta ay u lahaayeen deegaanka ay ku nool yihiin in dugaagga oo ayni kasta leh ay u kala bixiyeen magacyo lab iyo dhadig leh, iyo kuwa ubadkiisa ama dhashiisa, iyo kuwa marka ay koraan ama barbaaraan ama ay gaamuraan. Saas oo kale ugaadhana magacyo fara badan ayay u lahaayeen oo lab iyo dhadigba ah oo ubadkuna ay ku jiraan. Saas oo kale ayay cayayaanka ugu magac bixiyeen, dhirta ugu magac bixiyeen, iyadoo kumaan kun iyo kumaan kun, tobanaan kun oo geed ah. Saas oo kale magacyada meelaha ama dhulka laftiisa ayaa aada mucjiso ahoo inagu afkeenna waxaad moodaa inaynu bowsannay ee aynaan barashadiisa hoos ugu daadegin una fahmin. Waxaana bishaare ah in jaamacado fara badan oo dunida ku yaalla laga dhigo maanta afka Soomaaliga, isla markaana ay bartaan dad shisheeye ah oo caddaan iyo madowba isugu jira, kuwaas oo ka dheeganaya ama ka dheegan karaba afkan markii ay bartaan, siiba dhismihiisa iyo naxwihiisa, waxyaabaha uu tibaaxayo oo dham inay ahaayeen raadad iyo tilmaamo awowayaasheennii hore ay inoo kaydiyeen oo afkeenna inoo geliyeen, inooguna kaydiyeen, oo murtidu ay ka mid tahay, laguna tababari jiray xitaa dhallaanka oo googaalaysi iyo ciyaaro iyo xujooyin maandhisoo maankooda korinaya iyo dardaaran sir ah oo aan la wada nasiibsan ama la wada calafsan ay dhaxal inoogaga tageen. Rakaaddii waynu soo koobnay, saddexdaa barnaamij baynu ku soo qaadnay, qaybtii shanaad iyo tii lixaad oo hore u dhegaysateen. Tan toddobaad, barnaamijkeena toddobaad ayaynu kusoo gebagabaynay. Qaybaha kale ee aan hadda wax idinka tibaaxay oo xiiso badan ayaynu kusoo qaadi doonaa dulucdoorada ama barnaamijyada inoo soo socda, haddii Rabbi raalli ka noqdo. Barnaamijkeenii Hodannimada Afka Hooyo oo aad kala socoteen warbaahinta Horufadhi Media, bal qormadani halkaa haynoo joogto. Intaaynu mar kale kulmi doonana, gidigiinba waxaanu ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.